Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbood joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo inkaga imaanaya stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Nimo Cardoofaha ayaa la diyaara qodobada aad ku daawan doontaan wararkayga. Waxaa ka mid noqonaya taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka oo ka hadlay qorshaha dowladda ee kiiska askartii lagu dilay Ceel Baraf. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo isku shaandhayn ku sameeyey golaha wasiirada iyo xubnaha cusub oo ku biiray golaha wasiirada maamulkaasi. Madaxweynaha Galmudug iyo wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka oo si wada jir ah u dhagax dhigay xarunta cusub ee wasaaradda amniga gudaha Galmudug. Qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararkayaga haddii ay buweyno idmo ee u diyaar garooba. Aan ku bilaabay taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ayaa ka hadlay qorshaha dowladda ee kiiska askartii lagu laayay Ceel Baraf. Taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo ku sugan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay tallaabada dowladda ee kiiska askartii lagu dilay Ceel Baraf. Taliyuhu waxa uu la hadlay qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka, isagoo ku baaqay in aan la kicin xiisado qabiil.
Xaaladda maalin dhaweed kacday oo wiilashii dhallinyarada ahayd oo askarta xoogga dalka Soomaaliyeed oo sida qaabka daran dil waa dhici jiray, dadkaana waa dad waa ka dhima jiray, ugumana horreyn arrinkaas iyada ah oo dowladda ku dhacday. Runtii qabiilka kuma dhicin, inkastay dee wiilashu meel ka soo jeedaan, laakiin astaan dowladeeday wateen, calankii Soomaaliya inta ugu xidhnaa, tuutuu Soomaaliya wateen. Difaac qabiil kama soo bixin, difaac deegaan oo dad Soomaaliyeed ay ku wada jireen ay ka soo baxeen, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidanka nabadgelyada qaranka ay qayb ka ahaayeen. Si qadaraha lagu dilay, si fool xun ay ku dhinteen. Madaxda qaranka oo madaxweynaha ugu horreeya, dabcan odayaashan waa la hadlay, tacsiyuu soo faray. Fariintaas oo ah arrinkaas isagaa dowladday u taallaa inay wiilashaasu cadaalad helaan, dhibkuna dowladdu ku dhacay, inkastoo dadku geeda ka imaanin, haddana shaqadaas dowladdu inay leedahay oo aysan laba qabiil arrin u dhexeeya uusan ahayn. Arrinkaasu ashrin dowladdu u yaallo waaye. Haddii wiilashii, maxaan ku dhahaa, ehelkoodii la daaweynaayo, hadday cadaalad helaayaan, dadkii dhibaatadan geystay maxkamadda in la keeno, in laga soo shaqeeyo, in la soo qabto, in la daba taagnaado, ama ha dhintaan ama ha noolaadaane, ama ayagoo jooga ama ha maqnaadaane, la xukumo, shaqo laga qabto, shaqadaas dowladdii u taallaa, idinka idiinma taallo. Waxayaan la isku dhex qasin. Marka tallaabadaasna waa la qaadi doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Midda labaadna ay tahay wiilashii firintijeera ku jiraan in la aaso, aaskaas loo sameeyo, weliba si maamuus weyn in loo aaso. Inaan idinku bishaarayna cadaaladna ay heli doonaan, wixii samarsiina iyo wixii hadda ii sheegeen, maxaan ku dhahaa, daawahoo dadkiisu mudan yihiinna dowladda ay u taallo oo hadda wax idinka idin yaalla aysan ahayn. Marka meedkiina aasanno, go'aansanana arrinkaas inaan hadda shuruud ku xirin, baaq uu naga soo baxo aan leenahay wixii dhacay, bacdamaa dowladdu ay faraha ku jirto, xoogaa gadood iyo buuq iyo waxbaa ka dhacay. Buuqaas marka inaan la qabyaaladeynin, idinkana uusan lugaha idinla soo gashan. Marka odayaasha waa is aragnay, waxaan go'aansanay annaga inaan baxno, Beledweyne aadno. Waxaa la yidhi meel madax jiraa maja aadaani meeshaas. Haddii dadkii martida ahayna waa joogaan, dadkii dadkaan matalayna waa jiraan, ugaaskii waa jiraan, xawaalihii qaybihiisa kala duwanaa kale waa jiraan, inkastoo meydku hadda meeshaan uu ka soo jeedo, dee odayaashii intii joogaan, kheyrtii joogaan, laakiin waxaan qabnaa meydka meeshaas in lagu aaso, xaggana aan aadno. Midda kaleetona ay tahay nabad waxaa jirtay muddaysneed, colaado iyo arrimo ka taagtaagnaa gobolkan Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan dhexdeeda, sida ugu dhaqsiyaha badan in la dhammaystiro. Laakiin labada arrimood, dhacdada hadda dhacday laguma dabiqi karo wixii hore usoo taagnaa. Waxaasuu wiil qabiila meel deris oo qabailku iskaga dhow yihiin, maxaan ku dhahaa, dhacdooyin qabiilka quseey ahan, arrinkaanu dhacdo qaran waaye. Waa idin baryayaan, yaana laka qabyaaladeyn, yaana laka weji xumaynin. Qof kastoo Soomaaliyeeda ka gubanaysa intaad ka gubanaysay, inkastoo xanuunku qaas idin yahay, dowladdii Soomaaliyeed aa ka gubanaysa oon aan aaminsannahay inaanan Humiliation ama sharaf dhac aanan u ogolaan karin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Gacmaha dilay waxaan aaminsannahay ha noqdaano reer hebel, laakiin loo marayo gacmo kaleetoo cadow ah nahay idinkan idii ah inuu ka dambeeya aan aaminsannahay. Dad waa la dili jiray, laakiin dad la duubayo oo lasoo bandhigayo weligeed ma dhicin. Annaga waxaan aaminsannahay mashruucaas ama inuu siyaasadaysnaa ama inuu shaabaysnaa. Dadka hadda wax ka dhaceenna tuul ama aalad la isticmaalay oo ahaa, laakiin dembi ninkii galay aa mas-uulka ah. Taas xisaabinteeda iyo dabagalkeeda dowladdaa shaqo ku leh, idinka idiima taallo. Xoogaa xaaladda la abuuraayo marka oo la siyaasadaynaayo oo ciidamada ii sheegeen kacdoonka la gelinaayo oo lagu dhiirigelinayo inay soo banneeyaan furmaha hore dagaalka oo la qabyaaladaynaayo, horta sidiisaba rati balaayo ninkii rarta filiqa ugu weyn uu kala degaa, horta haanta ugu weyn uu kala degaa. Horta sideedabana balaayo hadday dhacdo, shar hadday dhacdo, shar laguma xalliye, wanaagaa lagu xalliyaa. Dadkii wanaaggaas wax ku xallin lahayna waa tihiin. Waxaan rabnaa marka maantay inaan isku ogaano gogoshiina waxa ka soo baxan inaan taageersannahay, fulinteeda aan qayb ka nahay, meydkii inaan aasanno, Beledweyne inaan aadno, dadka walaalaha wax naga dhexeeyaan inaan kala daawowno, dowladdii annagu inaan kala daawowno, askartii baaq loo diro la yidhaahdo nin walba fulintiisa ku noqdo. Shaqadan wiilashii dhintay Allah u naxariis, waana duuganaynaa, cadaaladna waa helayaan haddii Ilaah yidhaahdo. Khiyaari marka dowladnimada dabcan uun baadiyaha marka la joogo ratina waa la isla rartaa, midna kaligaa rartaa soo ma, midka la isla rarta nima haanuu saartaa. Haddaa aan ul ku dhufto buubo, haama kale hadday jabaan taadan waa jabi. Dabcan haanta annaga aan dowladnimada ku leenahay, annagu haddaa dhinacayna ka dumino, annaga unbaa taayna duminayneen. Waxaa dhici karta tan kaleeto inay fiican tahay. Marka buubaalkan ha la iska dhaafo, ha la isdejiyo. Waa mahadsan tihiin, dad sharaf laa tihiin. Meydkaanina aan aasanno, dowladdiina waa isku imaanaynaa, dadka deriskana wax naga dhexeeyana waa isku imaanaynaa, waana kala daawoobaynaa. Waxaan fursad inaan u rognaa u baahannahay, khaladaadka dowladda ka jira lagu saxo, midka deriska ku jira laga saxo, annaga dhexdeenna lagu saxo, maamulkay annagana lagu saxo. Fursado waaweynaa furan, inkastoo hadda goobta goob siyaasadeyn, laakiin fursadahaas wiilashaas dhintay dhiigooda dad badan inay ku badbaadaan hadda kadib aa la rabaa haddii Ilaah yidhaahdo. Wanaag badan inuu ka dhashaa loo baahan yahay. Marka waa salaaman tihiin. Haddii Ilaah yidhaahdo Beledweynaan aadaynaa insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan, meydkaan aasanaynaa.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa isku shaandhayn ku sameeyey golaha wasiirada iyo xubnaha cusub oo ku biiray golaha wasiirada maamulkaasi. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa isku shaandhayn ku sameeyey xubnaha golaha wasiirada ee maamulkaasi. Wareegto maanta soo baxday ayaa lagu shaaciyey isbeddelka golaha, waxaana golaha wasiirada ku biiray xubno cusub oo kusoo baxay magacaabista uu sameeyey madaxweyne Lafta Gareen.
Bismillaah, alxamdulilah, uma wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Geeka oo taariikhda yeeta 1da bilo koowaad sanadka cusub 2025, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo xeer madaxweyne tira nambar janiyeeta CT magacaabay xubno ku tirsan golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Laftagareen markii uusa aragay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed qodobka 50aad farqada lamaad, saddexaad iyo shanaad, markii uusa aragay baahada lanqaba dardargelinta howlaha dowladda iyo ahmiyadda golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed qodobka 58aad farqada koowaad xarafka C, madaxweyne Laftagareen markii uusa aragay aqoonto iyo waayo aragnimada mudanayaalkun jagadaha socota iyo lang magacaabay, may hasaaray xeerkun. Qodobka koowaad, magacaabo ku xubnaha golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laku bilaabo geeka oo taariikhda yeeta 1da Janaay 2025, may madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen isku shaandheen iyo magacaawid ka suubiyay xubnaha cusub ee golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya sadaka xusun magayaal iyo hoostun. Cabdifitaax Cali Mursal iyo lang magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed. Safiya Fows Xawishow iyo lang magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo arrimo qoyska. Xasan Maxamed Cabdikariin iyo lang magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda walbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Koonfur Galbeed. Xuseen Maxamed Daahir iyo lang magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada. Cali Yuusuf Cusmaan iyo lang magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska dowladda Koonfur Galbeed. Maxaad Maxamed Ciise iyo lang magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolo, dhirta iyo daaqa dowladda Koonfur Galbeed.
Nuur Maxamed Xasan iyo lang magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimo dastuurka ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xeerkun may dhaqangal nagado doone markii uu saxiixa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waana saxiixi. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweynaha Galmudug iyo wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ayaa si wadajir ah u dhagax dhigay xarunta cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Galmudug. Wariyaheena Saleemaan Raage ayaa ka waramaya warkaasi.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa maanta dhagax dhigay xarunta cusub ay ku shaqeyn doonto wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta maamulka Galmudug. Munaasabadda dhagax dhiggan waxaa ku sugnaa wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Cali Xoosh iyo mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda federaalka iyo maamulka Galmudug. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Cali Xoosh iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor waxay ka hadleen dhismaha xaruntan iyo muhiimadda mashruucan.
Wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug oo maanta aynu dhanax dhignay oo G+1 oo aan rajaynayno, maadaama guriga odayaasha ay tahayna howl weyn oo odayaal inuu jiri doono oo waxtar u noqota waxyaabaha tirada badan oo wasaaraddu qabato. Waxaan u rajaynaynaa guulintaa ka sii badan. Annaguna wixii ka wasaarad ahaan, wixii tabartaya iyo wixii dadaalka iyaga waa idinla dhinac istaagaynaa. Madaxweyne, kusoo dhowow, aad iyo aad baa u mahadsantihiin adiyo dowladdaada.
Maanta waxay noo tahay maalin runtii ka mida maalmaha horumarka iyo dib u dhiska dalka qayb weyn ay ka qabsoontay nooga mid tahay. Maalin aan halkan ka dhagax dhignay guriga ugu shaqada badan Galmudug, waa gurigii wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Galmudug. Horey waa lahayd xafiisyo, laakiin dee kani waa gurigii baahiyaha oo runtii wasaaraddu ay qabtoo dhan lagu dabooli lahaa. Waa guri casriga ah. Dhammaan inta gacan ka geysatayna waa u mahad celinaynaa. Sida wasiirku sheegana, dhaqsa halkan uga bilaaban doona insha Allah. Waxaan leenahay waa maalmihii horumarka, dardarta iyo xawliga ay Galmudug ku socotay qayb ka mid ah. Insha Allah, wasiir, adiga iyo wasiirada kalena waxaan leenahay waa mahadsan tihiin. Munaasabado kalena waa nagala soo qayb geli doontiin, safarro kalena waa nagu imaan doontiin insha Allah. Marka soo dhowaada, guul bay noo tahay, horumar bay noo tahay insha Allah. Waa idinku casuumaynaa kuwo kale oo adduunku kan qayb baa ka ahaydeen, kuwo kalena waan ku casuumaynaa oo annago aan soo shaqadooda soo galnay. Marka waa noo soo laalaabanaysiin insha Allah. Marka annaga wasaaraddaani wasaaradaha horey shaqa dhismaha lagu sameeyey, laakiin dhismahan mar walba aan sugaynay oo dhismahan intaan baaxaddan leh oo baahiyahan o dhan koobaya aan sugaynay ay ka mid ahayd. Kuwo badan oo bilow hadda shaqadooda socoto ka mid ma ahayn, laakiin maanta casriyeen iyo horumarin lagu sameeyey oo la dhagax dhigay gurigii oo dhinacyo badan looga qaybgeli lahaa. Sida wasiirku sheegay, qaybtii odayaasha leh, hoolalkii shirar kale, xafiisyadii iyo dhammaystiran leh.
Ilaa iyo 8 waddo oo interloog ah ayaa laga dhagax dhigay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Wariyaheena Saleebaan Raage ayaa mar kale eegaya faahfaahinta warkaasi.
Saddexda dhagax oo kale ayaa la kala saari doonaa. Bismillaah, bismillaah, waayahay, mabruuk.
Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka degmada Warta Nabadda maanta waxay si wadajira u soo bandhigeen mashruuc ballaaran oo lagu dhisayo ilaa iyo 8 waddo oo interlog ah. Munaasabad lagu qabtay degmada Warta Nabadda ayaa lagu soo bandhigay daafurka mashruucaasi oo waxaa la dhagax dhigay dhismooyinka waddooyinkan cusub ee interlogga ah. Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, kan degmada Warta Nabadda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaana goobjoog u ahaa munaasabadda dhagax dhigga waddooyinka cusub ee ka baxaya xaafadaha kala duwan ee degmada Warta Nabadda. Waddooyinkan cusub ee habka interlogga loo dhisayo waxay isku xiri doonaan waddooyin waaweyn oo muhiim ah sida warshadaha iyo soddonka. Mid ka mid ah odayaasha xaafadda oo ka mid ahaa qeybaha kala duwan ee bulshada ee ka qayb galay munaasabaddan ayaa ka hadlay ahmiyadda bulshada Warta Nabadda Ay u leedahay hirgelinta waddooyinka cusub.
Anugu waxaan ahay Cali Cabdi Axmed Cali Geesdheer oo ka mid ah odayaasha xaafadda. Barnaamijkan waxaan kasoo shaqeynaynay waqti dheer, waqtigaas oo aan maanta munbay noo hirgashay. Ilaahay amuurtiisuna maalin bay dhammaataa markii la bilaabo. Waqti dheer ayaan ku talagalnay inaan arrintaan ay noo hirgasho. Maanta ayaan waxaan joognaa dhagax dhigii iyo gobolkii iyo ay nagala soo howlgaleen dowladdii. Waxaanad ogaataa dowlad la-aan iyo maamul la-aan inaan waxba la qabsan karin, dadkuna anigu ay wax qabtaan. Anigu waxaan ahay waqti dheer ayaan Xamar joogay, oday waxaan ahay dhowr iyo 60 jir ah. Waxaan wax ka soo dhisay barnaamij 30 iskuul, barnaamij las yidhaahdo iskaa wax u qabso, oo maantay ay ardada Soomaaliyeed ama wax tacliinta ama kuwii wax bartay ay wax ku barteen. Iskuulaadkaas ayaan wax ka dhis, waxaana qof walbaaba ku dhisaa isxilqaan ay samaysay dowladdu. Waxaan degmadeenna ugu mahad celinayaa iyo guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenada barnaamijkeenna ay noo abaabuleen oo ah isxilqaanka, inaan annagu lacagteenna, dhaqaalaheenna iyo xooggeenna wax ku qabsan karno.
Guddoomiyaha degmada Warta Nabadda Sire Maxamuud Warsame Xaabsey dhankeeda waxay ka hadashay mashruucan ballaaran ee degmadeeda laga hirgelinayo oo lagu dhisayo ilaa iyo 8 waddo.
Waddadan intii taqaana dad waxay u yaqaanaan waddada Laba Dhagax ka soo baxdo, dad waxay u yaqaanaan Xamar Jadiid, dad waxay u yaqaanaan Sarguduuda. Intaba magacyo badan ayay leedahay, laakiin magaceeda u dambeeya maalinta xarigga jari doona annagoo dadka deegaanka ee dhisay kala tashan doona ayaan u magac bixin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Intaas kadib, waddadan baahiyo badan oo jira awgeed iyo codsiyo badan oo bulshada ka yimaaday, annagoo fiirinayna wadciga magaalada iyo biyomareenadeeda iyo biyodega iyo sida ay tahay, qorshaha koowaad wuxuu ahaa inaan bal isla fiirino inaan laami ka dhigna halkan. Fursadaha jira awgood iyo baahida taagan, waxaa inoo suurta gashay inaan halkan ka dhigno wado weyn oo interlock ah oo caalami ah, oo aan rajeynayna insha Allah in aysan waxba laamigii iyo aysan uga baahnaan doonin hadduu Ilaahay idmo. Waxaanan ka tusaale qaadan doonaa waaxaha kale iyo qeybta kale ee waaxdan Barwaaqo ee hadda sida wanaagsan interlocka ugu socdo oo waddooyinkan oo kale aan ka hirgelinay. Waxayna go-aankaas ka soo baxay odayaasha dhaqanka iyo ganacsatada waaxdan ku dhaqan ee hadda howshan gacanta ku haya, ayagoo nagula soo noqdayna taladooda iyo go-aamadooda, una deennay howlaha guud ee maamulka gobolka iyo injineeradii shaqadan sida quruxda badan usoo design gareeyay, kulana xisaabtami doona insha Allah. Waxaan rajeynayaa haddii ay shaqadan dhammaato, hadduu Ilaahay idmo oo waqtigu uu inoo saamaxo, sida ugu dhaqsiyaha badan in cid allaala ciddii biyo marin lahayd ama koronto marin lahayd ama adeeg kale dadweyne marin lahayd inay hadda mariyaan shaqadaasna, inta aysan bilowgeeda sida xooga isku bilaaban, inay hadda ka feejignaadaan ay mariyaan. Haddii mar la dhigo shaqadaas ay bilaabato, kama yeeleyno in dadkaas masaakiinta iyo xoolahooda iyo dib loo burburiyo, kama yeeleyno. Waa kula xisaabtamaysaan ayagoo midooda la gaarin.
Agaasimaha guud ee waaxda howlaha guud maamulka gobolka Banaadir Cabdirashiid Ibraahim Maxamed oo dhagax dhigay mashruucan dhismaha waddooyinka cusub ee interlooga ee degmada Warta Nabadda ayaa ka hadlay ahmiyadda mashruucan uu leeyahay bulshada ku nool degmada iyo maamulkaba.
Aniga maanta farxad gooni ii tahay, xaafaddana waa xaafadeydii aan ku lugeyn jiray, mooto feesba ku wada jiray, guri guri oo qaan, laakiin hadda waaba kala garan waayey, daaro waaweyn isbedelay. Waagi war xaafadda waxay iska ahaan jirtay villooyin ay ahaan jirtay. Waanu ku faraxsana saaka inaan hortina soo istaago anoo gacan siinaya iskaashiga maamulka degmada iyo dadka deegaanka, oo runtii ah wax Wardhiigley ay hormuud u tahay degmooyinka kale gobolka Banaadir. Reer Wardhiigley runtii wax weyn ay qabsadeen ayagoo isu tashana ayaga maamulkoodii. Maamul walbo degmadana saasaa laga rabaa. Xamar dhismaha ka socdana waa iskaashi maamul iyo dadka shacabka baahiya markay arkeen dadkii u istaagay inay garab istaagaan maamulkoodii. Taasna caasimaddu waxay abuuraysaa inay horumar sameyso, qurux badnaato. Waddada weyn oo runtii 1 kilomitr u dhow oo laba jidoo halbowla isku xirayso, saaka in dhagax dhig aan u istaagno farxad weyna noo wada tahay. Ka maamul ahaana qaybteena howlaha guud iyo gobolka Banaadir anoo wakiilka ahna waxaan idin balqaadaynaa inaan waddada contributionkeena laga rabay, hadday aqoon tahay, hadday injineeran tahay, Haddii shirkaddu nooga baahato qalab, wixii aysan awoodin ay nooga baahato, intaba diyaaralana.
Guud ahaanba daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen TV-ga Somali Cable oo inkaga imaanayay stuudio uu ku leeyahay magaalada Muqdisho waanaga intaa. Warkaan iyo war lacayn ah intaan ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah.